Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan fiirsanay dokumentarigii quruxda badnaa ay nala wadaageen xafiiska madaxtooyada, qeybta warfaafinta ay soo diyaariyeen, oo ahaa waxqabadkii sanadkii 2025-ta oo hadda naga dhammaanayo, wixii laga gaari karay oo suurtagal ahaa, wixii 2025-ta noo qabsoomay. Wax hadda inta lagu soo wada koobi karo ma aha. Ilaahay baa ku mahadsan, wax badan baa noo qabsoomay oo u qabsoomay dadka reer Koonfur Galbeed, shacabka iyo xukuumaddaba. Marka intii markaas laga gaari karay ama loo arkayay inay muhiim tahay oo waktina dadka naftirkooda fiirsanayo aan waktiga u dhaqaalaynaynay ayaa la soo sii daaya, nala tusay. Wax aada iyo aada u qurux badanay ahaayeen. Sababta naloo tusay waxay tahay oo awal aan naloo tusi jirin, waxaan ugu talagalnay oon u diyaarinay inaan sanad guuradii xuskii aan qabanno 19-kii Disembar lagu soo bandhigi jiray waayo. Maadaama aan go'aansannay markaan aragnay daruufaha uu dalka ku jiro, markaan aragnay xaaladda abaarta iyo biyoyarida iyo kulaylka iyo jiilaalkii oo dheeraaday, waxaan go'aansannay inaan baajinno xafladdii dabaaldegga ahayd ee loogu dabaaldegi jiray sanad guurada madaxweynaha loogu dabaaldegi jiray inaan baajino. Sababtaan u baajinayna waxay tahay inaan dadka reer Koonfur Galbeed la qaybsanno daruufaha adag oo soo wajahay oo ay keentay roobyarida iyo isbeddelka cimilada iyo kulaylka iyo jiilaalkii oo dheeraaday darteeda, baqdin badanna laga qabo in ay cunno yari iyo biyo yari ay timaado. Ilaahay baan ka magangalaynaa, Ilaahay baan tuugaynaa. Arrintaas darteeda yaan u baajinay farxaddii aan iyo dabaaldeggii aan nagula yaqaanay oo taariikhiga ahaa oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan ay sugaayeen iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ayna aada ugu faraxsanaayeen. Arrintaas darteeda duruufta jirtaan u baajinay. Waxaan ku bedelnay oon booskii asaga ahaa gelinay in aan u gurmano dadka, inaan u gurmano meel kasta ay joogaanba, aan kala qayb qaadanno sidii looga samata bixin lahaa ama loogu gargaari lahaa ama loo garab istaagi lahaa dadka shacabka reer Koonfur Galbeed abaartan iyo cunno yarida iyo biyoyarida jirta sidii looga badbaadin lahaa ayaan go'aansanay inaan booska asaga aha gelino oon ku bedelna, annagoo awalba u taagnayn waajibaadka annagana ay ka mid ahayd, shaqada annadana ay ahayd badbaadada iyo horumarinta iyo u shaqaynta shacabka reer Koonfur Galbeed waajibka annaga ahaa. Haddana duruuftan jirta awgeed waxaan go'aansanay inaan sii laba jibaarno, inaan meel kasta oo dadka reer Koonfur Galbeed joogaan la tago, degmooyinka lasoo arko, duruufaha ka jiro aan soo aragno, degmo kastana loo qaybiyo wafuud ka kooban wasiiro iyo maamulka isugu jiraan oo gurmad ay u sameeyaan. Sidaas darteed yaan u baajinay xafladdii 19-ka December oo berrita ku aadan, habeen dambe la qaban lahaa. Saasay u baaqatay. Dukumentigan dukumenti taariikha waaye, wuxuu noqon doonaa, wuxuu geli doonaa kaydka, wuxuu geli doonaa faafin rasmi ah, waxaa lagu faafin doonaa idaacadaha, waxaa lagu faafin doonaa meel kasta oo social mediaha ah.
Ayada oo la ogyahay haddana mar kale ha lasii arko. Annagu muhiimaddaannada waxay tahay hor u socod. Waxaa annaga waajibkana saaran uu yahay inaan waajibka annaga gudanno, Koonfur Galbeedna aan horumarka iyo hiigsiga aan rabno ay gaarto, duruufaha jira annaga oo la wadaagayn. Sidaasoo kale waxaa muhiim ah si loo gaaro meel kasta hay'adaha amniga in la xoojiyo oo lagala shaqeeyo deegaanada hadda xorta ah si loo sugo amnigooda, lagala shaqeeyo dib u dhiska iyo tababarada iyo hagaajinta ciidamada dowladda Koonfur Galbeed si ay u helaan, si ay uga shaqeeyaan inay amniga deegaanka sugaan, inay dib u xoreyn u suubiyaan dadka reer Koonfur Galbeed iyo deegaanada hadda uu ku harsan yahay Shabaab iyo cadowga hadda haysto deegaanada ay joogaan inta ay ku harsan yihiin sidii looga sifeyn lahaa. Waxaa socdo tababaro muhiim ah, waxaa socdo kocobin iyo kordhin loo sameynayo ciidamada Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa in aan tayayno tayada hadda ay tayeysan yihiin, tayo ka badan iyo awood ka badan ay helaan. Waxaan u mahad celinaynaa dowladaha naga taageero tababaradooda oo haddana ku howlan iyo kuwa aan sugayna inay haddana noo ballan qaaday inay naga taageeraan, ayagana sidaasoo kale waa u mahad celinaynaa. Waxaan xarayn doonaa ciidamo booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed uu leeyahay ah oo degmo kasta oo degmooyinka Koonfur Galbeeda 300 oo askari oo sugo amniga ilaa iyo xaduudka degmadaas ay ku eg tahay tegi karo, degmada kale iyo degmadan si ay isugu furaan. Ciidamadaas ayaan diyaarinaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho, howshoodana gacanta lagu haya. Degmo kastana 300 oo askari oo ciidanka gaarka ah yaan u sameynaynaa. Sida ugu dhaqsaha badan dhammaadka sanadkaana yuu bilaabanayaa xareyntooda iyo tababaradooda iyo dhismahooda iyo diyaarintooda iyo qalabeyntoodaba. Waxaana rajaynaynaa inay waajibaadkooda sida uu yahay ay u gutaan. Mushkiladaha iyo duruufaha jiro oo dalka ka jiro, ama ha noqoto amni, ama ha noqoto dhaqaalo, ama ha noqoto gargaar, ama ha noqoto horumar, ama ha noqoto siyaasad, waxa keliix oo looga bixi karo oo looga gudbi karo waa midnimo iyo wadajir in dadka reer Koonfur Galbeed oo waxgarad kale ah oo damiir kale oo shacab iyo siyaasiyiinba leh in gacmaha la isqabsado, la isu kaalmeeyo, la isu nasteexeeyo, lagana gudbo xaaladda adagoo lagu jiro. Si marka sidaas ay ku dhacdo waa inaan helnaa aqli iyo midnimo lagu shaqeeyo inaan helno. Midnimadaasaana looga gudbi karaa wax kasto, nin kastana wixii uu rabo iyo wixii uu danaynayana uu ku gaari karaa markii midnimadaas la helo oo duruufta hadda jirtana laga baxo. Saa la socotaan, waxaa socdo oo rajo badan aan ka leenahay diiwaangelintii, waxaana dib u soo noqon doono degmooyin la diiwaangeliyey yaa haddana abaabullo aan ka bilaabi doonaa oo la rabay sidii aan loo diiwaangelinin, sidii la rabay in loo diiwaangeliyo aan isu diiwaangelinin. Degmooyinkaasna wada ku celin doonaa. Degmooyinka hadda socdana diiwaangelintii iyo qaadashadii kaararka codbixinta ayaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan inay u qaataan, xukuumaddana ay qayb ka noqoto degmooyinka iyo dhan iyo caasimadaba sidii dadkaas loo wacyigelin lahaa looguna sheegi lahaa inay soo baxaan, kaararka codbixinta qaataan, doortaan golahooda deegaanka, doortaan guddoomiyahooda degmada, doortaan guddoomiyahooda gobolka, ay waajibaadkooda kale oo u dhimanna si ay u qabsadaan, inay madaxdooda say ku dooran lahaayeen ay u diyaar garoobaan, ayna qaataan kaararka diiwaangelinta laga soo baxo guryaha maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo loo taagnaado, loo samro si berito loo xaqiijiyo.
Mustaqbalkooda, si berri loo xaqiijiyo rabitaankooda ay u xaqiijiyaan, si berrita aysan oga shallaayin ama aysan u dhihin maanan u malaynaynin in saanay dhacaysee waa soo bixileen. Sayna u dhicin, dadka ma yaqaanaan. Waa wax muddo dheer ugu dambeysay lama dhihi karo. Dadka hadda jooga weligood maba soo arkinbo diiwaangelin iyo doorasho qofkii cod la bixinayo. Dadkii soo arkay waxaa weeye oo hadda nool dad saf geli karaba maaha. Hadday jiraanna waa dad yar waaye, sababtoo ah waxaa laga joogaa 60 sano. Dadka hadda isdiiwaangelinaya oo safka ku jirana waa 60 jir baa ugu weyn. Ninka kaleoo ku xigana dee waa ninka soo arkay oon sheegayno oo aanan ku daahi karin safka. Marka waa wax nagu cusub oo dadka Soomaaliyeed ma yaqaanaan, doorashona ma la soo arkin in shacabka ay wax doortaan. Waxaa weeye marka qof kasto wax kastoo cusub waxay u baahan tahay barasho. Weliba dadka Soomaalida aaday u dhibtaa. Ha loo dulqaato, aan tijaabino, aan u dhabar adeygno, aan qayb ka noqonno wixii dadka Soomaaliyeed ay qabaan inaan qabno oon hormuudna u ahaano yaa muhiim noo ah annaga, aanan aan noqonno dadka ugu horeeya. Wax allaalaya wixii maanta ay Soomaali ku heshiisay oo wanaag ah oo dowlad dhisa oo horumar ah, qayb baan ka nahay, weliba hormuud baan u nahay. Oo waxaan rabnaa inaan nagula ammaano sida haddaba naloogu ammaanayo, la yidhaaho ha lagu daydo Koonfur Galbeed. Annagu waxaa muhiim noo ah midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsannahay dadka Soomaaliyeed inay walaalo yihiin, mid yihiin, hal calan leeyihiin, hal qaran yihiin, aan la kala maarmaynin. Soomaalinimadana ay tahay waxa dhaxalka keliix iyo abtirka keliix oo dadka Soomaaliyeed ay haystaan. Marka ha daahdo, ha gaarto, ha gaarto, ninba wakti buu leeyahay, nin walbaba zaman uu mas-uuliyad uu hayuu leeyahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa xilliga aan annaga maanta joogno oon mas-uuliyadda haynoon ummadda Soomaaliyeed aan u hayno inay noqoto xilligii ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo midnimadeeda ay dib u soo noqon lahayd inay noqoto. Waa aaminsanahay, waa ogahay, wakhti kasta ha qaadato, mar ay noqotaba waa la gaari doonaa Soomaaliya oo midowday, dowladnimadeedii midaysatay, dastuurkeeda dhammaystiratay, nidaam iyo sharci iyo heshiis qurux badan oo dadka Soomaaliyeeduna ay ku qanacsan yihiin, dowladnimo a la helay, baabuurkii laga soo raacay Lowya Caddo lagu tagayo Raaskambooni in la gaari doono waqti kastaba ha noqotay. Waa aaminsanahay, waana sugaynaa, Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Laakiin waxaan Ilaahay ka tuugaynaa inta annaga aan joogno taladaannada iyo noloshaannadaba aan joogno in aan aragno arrintaas inay dhacdo. Waxaana u nahay, saan horey u sheegay, hormuud. Waxaan qayb ka nahay dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan qayb ka nahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana diyaar u nahay wax allaale iyo wixii ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo dowladnimadeeda iyo nafhurnimadeeda ah inaan wax walba aan u hurno, aan wax walbo aan oo mas-uuliyad ah aan ka qaadano, inaan u istaagno, aanan qayb ka noqono dadka Soomaaliyeed wadajirkooda iyo wada shaqayntooda iyo isu tanaasulkooda iyo isu keenistooda iyo nabadeynteedana muhiim baa inoo tahay aana ka shaqeyno. Si gooni ah dadka reer Koonfur Galbeed albaabadanada waa u furan yahay. Ha iskaalmeeyeen, nabadda ha ka shaqeeyeen, horumarka ha ka shaqeeyeen. Dadka dibadaha jiro oo diyaasbarada ah, dadka aqoon-yahanka ah, dadka ganacsatada ah, dadka culummada ah, dadka waxgaradka, dhalinyarada, haweenka, qof kasta oo wax fahmi karo oo reer Koonfur Galbeeda, dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaheeda iyo xukuumaddeeda iyo shacabkeedaba waxay diyaar u yihiin inay idin soo dhoweeyaan, aragtidiinana dhegaystaan, In kalena shaqeeyaan wax allaale iyo wixii wanaagsan oo aad ku soo kordhisaan ummadda reer Koonfur Galbeed baan diyaar u yihiin, waana soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xukuumaddan sharafta leh, golaha wasiirada iyo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan. Golaha wasiirada runtii shaqo aad iyo aada muhiim u ah iyo xaalad adag iyo dhabar adeyg badan ay suubiyeen, dowladnimadooda ay u suubiyeen, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waajibna saaran waaye, horay usii wada dulqaadka iyo danaynta iyo daryeelka ummadda yaa noo ballan ah, hor u socod baa noo ballan ah. Koonfur Galbeed oo xorowday oo hormartay yaa yahay hiigsiga annaga, oo horumar iyo barwaaqo gaartay, hormuudna u ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka yaa ballan noo ah insha Allahu. Sidaan horey u sheegay, wixii qabsoomay Ilaahay baa ku mahadsan, wixii kaloo dhimanna Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu garab gacan nagu siiyo inay qabsoomaan. Ugu dambeyntii, dadka dhibaatada ay soo wajahday, ama xoolo dhaqato ha noqoto ama beeraley ha noqoto, waxaan codsanaynaa in loo gurmado, la garab istaago, la taageero. Qofba qofka ugu horeeya markay ugu yartahay dariskiisa inuu ka warqabo waxa uu ku nool yahay. Annagana waajibka annaga aan gudano. Marka waxaan codsanaynaa taageero caalami ah, taageero soomaalinimo ah iyo taageero Koonfur Galbeedba intaba in dadka loo fuliyo. Laakiin waa inaan isku tashanaa wixii Ilaahay keeno. Sida hadda uu sheegayo wasiirka gargaarka, deeqihii iyo wixii doonarka adduunka ay bixinayeen waa yaraadeen. Maadaama ay yaraadeen, dee kolley nin waxa uu leeyahay laguma tashan karo. Waxaa la rabaa in la isku tashto. Deegaanadan dadka degan waa isku tashan jireen. Tacabkii baa la joojiyey, waxaa la joojiyey dhaqankii lagu dhaqmi jiray oo ahaa in loo diyaar garoobo roobka soo socdo. Waraha dhaqan bay lahaayeen, waa lasii diyaarin jiray, waa la nadiifin jiray. Ilay lahaayeen, ishaa lasii diyaarin jiray, roob yar hadduu yimaado waa buuxsami jirta. Hadda warihii ma diyaarsano, ma la nadiifinin, ma la hagaajinin, tacabkii ilihii looma samaynin, maba lagu talagelinba. Diyaargarowgii la yaqaanay looma diyaargaroobin. Dadkii kulli waxaa laisla soo aaday magaalada, waxaa laisla soo aaday anteenadan Hormuud, waxaa la wada qaatay kaar si ay wax ugu soo dhacdo. Nolol sahlan oo curyaaminaysa dadka yaa la bartay. Marka waxaas waa curyaannimo, ma ahane nolol ma aha. War tacabkii aan u noqonno, gacmahaadaa baahi looga baxaa. Qof bini aadan wuxuu bixiyey baahi loogama baxo, Ilaahay baa baahida dadka ka saaro. Wax soo saarkii aan ku wacyigelina dadka. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxaan ka codsanaynaa sidii lagu yaqaanay saddex shayba ah inay suubiyaan: inay isu gargaaraan, inay isu gurmadaan, inay isu asxaanfalaan, oo nin walbaba ninka kaloo walaalkiisa uu u asxaanfalo si uu asagana Ilaahay ugu asxaanfalo. Haddaan isu naxariisanno, markaasuu Ilaahay noo naxariisanaya. Marka ugu horeysa aan isu naxariisanno. Marka labaad, dee meesha Soomaaliya oo dhan laga masruufayo oo raashinkeedii wax soo saarkeeda laga soo saarayo, maanta in wax la qaadaa la waayo la yidhaah sax maaha, ceebay nagu tahay. Wax soo saarkii iyo tacabkii iyo in beerihii la abuurto 100% xoogga aan gelinno, aanana isku tashanno si wax soo saarka loo soo saaro oon uga faa'iidaysano xoogga annaga. Iyo maanta oo weliba dee adduunka la hormaray oo qalab la helay oo tiknolojiyo cusub la helay oo falitaankii uu sahlan yahay oo abuurkii uu sahlan yahay oo waraabkii uu sahlan yahay, wax walba wixii hore ay ka sahlan yihiin, inaan gacmaha ka laabanno ma aha. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Jimco wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo horumar. Waxaan u rajaynayaa Koonfur Galbeed oo amni iyo barwaaqo gaarto.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii oo xafiiska agaasimaha madaxtooyada ugu horeeya iyo qaybta warfaafinta iyo xogeynta shaqada fiican ay qabteen noo soo bandhigeen. Ayagana aad ay u mahadsan yihiin. Xafladdii 19-kii Disembar waa la baajiyey. Waxaana u baajinay arrintaas aan sheegnay, waxaana ballan noo ah aan ku ballamaynaa inaan u istaagno sidii horey baan ugu taagnayn dadka reer Koonfur Galbeed, degmooyinka dhan aan soo marno, aan tagno. Magaaladan Baydhabo meesha ugu dadka badan waaye, xarumaha lagu soo qaxay, duruufta dadka ay qabaan kulli in la soo gudbiyo oon la wadaagno, nin walbaba meeshuu joogo loogu tago, hadday biyo noqoto iyo hadday baad noqotaba iyo haddii ay cunno noqoto intaba, inaan kaalmada annadana ka qaadano, aan dadkana aan tusno dowladnimada gurmadkeeda inaan tusno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.